Idiirshow imadhibow dhakhtarka nolosha.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabey, meel walba adduunka ka joogtihiin. Saa aragtaan, caawa waxaa rabaa in aan suuqa aado, ma fahanteen? Markaan habeena ii ahayd videogan habeen hore ahaa, soo marka waa ka gaari waaye habeen hore, waqtigaa igu dhacay. Galabtee suurta gashay inaan iisoo gudbiyo. Sida aragtaan, indhashareerkeyga io dheer labada maalimood indhashareera horta aadee loof ku ahay, si kale mataqaanaane indhashareera waxa u jeclaaday. Maxaa kaa gala Soomaaliya iyo dambeys maalin dhaweeda meesha khamiiska kasoo gatay, saan ii sheegay. Marka kaal iska aragaa kugu dhaya, qolo Carab ahaa kasoo gatay aa kugu dhaya, kaal iska arag, maba la iska dhigooyo ba indhashareerkii. Waa soo baxnay aniga xaajigeyga, dukaan halkaan oo xaafadeena ku dheganaa imaada. Waxaa dhowrta waa dhargsana, waa inaa xanja aa cunaa, waayo ani waxaa dadka markay dhargaan jecel inay seexdaan, fahanteen? Waa baxnay aniga isaga. Waxaa dhahnay ciidda, maalimaha ciidda horta Malaysia waxay ku xun tahay beri haddii ciid ee tahay, saddexdaas beri ee ciidda ee socoto meel walbo waa la xirayaa, waayo shaqaalayaasha dhaan fasaxay wada qaadanayaan, ma fahanteen? Meelaa adeeg ka gadatid iyo meelaa wax ka gadatid ma helaysid kuu dhahay. Rooti slice ugu yar ma helaysid meelaa ka gadatid. Marka waxaa dhahe anaga rifan iyo lisanka suma adkeysan karnay, xaaji balna keen adeega doonanaynaay, soo ma jirto? Ka baxa kugu dhe, waa lasoo baxaya kugu dhe. Xaajiga darawal eh wadada dheera kusoo dhacnay. Waxaa soo soconaba dee waxaa loo socdaa supermarket oo cabaar noo jiro oo laakiin 24 hours ah, 24 saacadood wuu furan yahay adeegiisa. NSK aa lahaa, dadka reer Maleeshiya way wada yaqaanaan. Wax walbana way yaalaan ku dhe, wax ka maqan haba yaraatee ma lahan. Jumle iyo tafaariiq adeeg ahaa ka heleysaa, kaal iska arag waay. Ani marka moolasha shidan iyo moolasha waawga ah iyo maba tagaba, meeshaasaa imaada, waana isku qiimo, wax ay isdhaamaan ma lahan, isku lacag. Moolasha qiimaha adeega la gadaa ah kana la gadaa. Markaas 24 sac koreeba kaga qorantahay, soo ma jeediin? Waxaa waaye meel hool ah oo jiingad ah oo la isku furay waaye. Soo marka meeshaan imaanaya kugu dheh, kow waxaa ka bilaabnay baradhadii iyo basashii aa ka bilaabnay. Baradhadii basasha maba nii duubin iyo mooski, kadibna bariiskii oo soo qaatay. Hadda waxaa u soconaa meesha oo shiishiidka, xawaajiyada, qorfaha, heelka, waxyaalahaas iyo wixii chickenka lagu hagaajinayay. Meesha ukunta waaye, meeshaas bacda saliidda waaye. Bacda saliidda waxaa ku dubanaysaa wixii oo ah sambuuska iyo waxaas. Cuntadaada caadigana tan kalaa ku karsanay, ma fahantay? Marka tan kale waa ii taalaa, tii sambuuska iyo waxaasaa iga dhamaatay. Marka waxaa dhahay maalmaha ciidda ka harsan hadaa u baahatid ina sambuus iyo waxaas aad dubatid, bac saliida hore u qaado. Dee naagtan naa gaaban waayo oo caqli Ilaahay siiyey, ma fahanteen? Nuskafeegaa soo qaatay, caleenaa soo qaatay. Waxaa taaganaa caleenta xitaa ma laga tagaya ku war adeega bisha ahaa oo dhan waa soo adeegana, si kale mataqaanaane. Meesha adeegeeda horta qaali waayena, qaali oo waa waayena ma ahan, raqiis waayena ma ahan, ma fahanteen? Faqiir iyo taajir buu ka adeegan karaa. Adeega bisha dhan aniga waxaa kusoo adeeganay $125 kusoo adeeganay. Ramadaanta bilowgeedana saasay ahayd, haddana saas waaye, ma fahanteen? Waayo waa shaambadii, waa shakii alaabta lagu dhaqaay oo saabuunta alaabta lagu dhaqaay, waa cabitaankii, waa raashiinkii bilaha ahaa, dee adduun oo dhan waa adeegii, ma fahanteen? Adeegaas hadda aa soo qaata waxaa laga yaabaa 25-ka inay yaanyada iyo baradhada iyo waxaas ay iga go'do, laakiin inta kale oo bishii ay igaarsiiso. Bariiska bishii igaarsiiyaa, burka bishii igaarsiiyaa, sonkorta bishii igaarsiiyaa. Sonkorta waxaa qaataa nus kiilo, nus kiilo, nus kiilo oo afar bacaha qaataa, ma fahanteen? Meeshaan juwaanka Soomaaliya lama helayaa kugu dhe. Sonkortane waxay leedahay qiyaasaa ku qaadanaysaa. Malaysia ciladaa ku aragne, awal saas maysan ahaan jirin, inta aragtida qaadan jirta, laakiin hadda sicir barar maa ka dhacay ma ogi. Saliidda horta waxaa lagu ogolyahay hal bac, dadka wadanka u dhashtana waxaa loo ogolyahay saddex bac. Weligiina cunsurigaas camal ma aragteen? Dhibaatadaasaana haysato. Halkii famil hal bacaa loo ogolyahay, ama qaado ama ka tagaa lagu leeyahay, adeeg kuu taalaa. Laakiin dadka wadanka u dhashtay oo wadanka iska lahaa saddex bacay qaadanayaan. Isku mid maba tihiinaa lagu dhahay, isku xaq maba tihiinba dadka wadanka u dhashtay adiga. Ya Soomaaliya dadasno ahaan lahayd manoo dhacan laheen oo wadankeena dad iska dhigan laheen, beel ma ahaan laheen oo laakiin anagaa haleena wadankeena.
Meeshaana imaaday, ishag adeegeeni waxay noo soo dhamaystirna kugu dhehe. Aniga xaajiga meeshaan isdaba ordoona. Qaybtan qaybta qudaarta waaya maleyna, masoo kasii baxnay, waa kasii baxnay. Inta usii soconay adeegeena dhan waaba qaadanay, sasaab ku adeeganabo, adeegeena dhan aan ku wadanaa. Marka ugu dambeynaa kugu leeyahay adeegii gadaala waxaa lagu soo guray, isheeg, wixii qudaar ahaa iyo wixii dhan, because bacle balastiig dhan ma aalan. Xaafadiya bacayaasha ugu soo tagay oo bishii hore aan ku adeegta meelaa dhigtay. Awoon agtaana wargaajiyo naagtaa.
Hadda baxoona xaafadeena usii socona, saacana adeega aan dhameynay.
warkeeda Waaweynka waa, ma fahanteen?
Laakiin anagana maxaa kartaa hilib iyo chicken hadda laga dhiman bas.
Bacayaasha gadaala ugu soo tagay, waxaa ugu soo tagay xaafadda, laakiin xaafadda Ma fahanteen?
Hilib ari iyo chicken.
Jidkiyaa qabanay, adeegeena waa soo adeeganay. Ciidiyaa kugu dhehe, qofkii dhahaya ciidda isku diyaarina, ciidana waa la isku diyaariya, adeega gurigaadana waa la diyaarsadaa. Waayo maalinta ciidda maqaayad xitaa ma furno. Maqaayad hadday furan tahayna waa maqaayadaada cuntadeeda aadan cuni karin, gaas iyo cudur iyo balaayo aa ka qaadaysid, ma fahanteen? Marka kaaliska arag, adeegaada qaado, gurigaada kuudhe, adeegaada ku riseeso, soona ciid ceeb maaha, ma fahanteen? Markaan waxaan rabaa insha Allah iyo qorsheysan maalintaas waa iisoo gelinayaa quraacdeeda inaan guriga aan ku diyaarsado, macmacaan oo keliyana aana diyaarinin insha Allah. Haddaa rabtiin waan iisoo gelinayaa, waxba igama hor dhacaayo. Fiidiyogeena intaasuu ahaa. Like-tii, share-ta, commentiga ha ka ilaawina. Naagtaana waa naag tagtay. Teeda kale waxaa rabaa inaan sii aado hadda. Markaa sii waxaa sii socdaa meesha oo isheeg xarqaanka, laakiin wiilka oo xarqaanka oo dharka ka yaalay wuxuu dhahay waxaa ku maqanaha kubad, way ii suurtageli weysay, laakiin caawaan iisoo duuba fiidiyogaas, fahanteen? Haddaa rabtiin commentiga hadda igu soo qora inaan iisoo gudbiya haddaa rabtiin. Waxaa rabaa inaan xarqaankaas sii aado, soo baashaala iska sii aado, yaa kaal iska aragaa kugu dhehe. Kadib aa kugu dhehe anoo daalan guriga imaaday, waxaa soo gurtay cashadeeda soo gurtay. Waxaa fiid waaymaho, waxaa sare bal banaanka iska aad xoogaa jawiga iyo toomiya xaafadooda aa rabay inaa aado. Intee kale igu kasiisiin, aan meel kale aado maba lahanbo. Marka ansalaatyada soo jarjarta, muuskayga, bariiska Muuse hore kubadiisa uu ka aaday. Wuxuu dhahay ani kubadeyda aadayaa, walaale macaaney, afurkaas kasoo saara. Aniga ma afurin maadaama aana si fiican aana u afurin oo cabitaan waxaas la iska cacabay marka hore aabaxaayay, waana dharagsanaa saas ay tahay. Haddana markaa imaada bariiskayga, muuskayga, ansalaatadii, sharaabkayga talaagada iigu jiray dhabaa isku siiyaa kugu dhehe. Howsha adduunka ii taala markaas camal alaabtii rabaa inaa kala sarise, qasilkeyga rabaa inaa marsado, jidka waxaa rabaa jawi inaan ku dhaho, mafahanteen? Anaga banaanka iska aadnaa habeenkii oo kale, marka sidaan oo kale oo laiskaaga casheeyo afurka kadib aa kugu dhahe banaanka waqti iskaaga soo qaadanaa, jawi degan, hawadaa siiti aa laiska soo qaataa. Guriga hadaa ku jirtid caajis iyo boorin iyo balaayo la ka qaadaysaa, mafahmino? Taajudkana waa la sugayaa, Ilaahay taajudka kheyrkiisana waafajiyo. 10-ka dambaa lagu jiraa. Meel walba adduunka ka joogtiin waxaan leeyahay isku soo duceyna insha Allah, ma fahanteen? Leylatul qadrigana dhammaanteena kuwa Ilaahay kulansiiya Allah naga dhigo. Saasay nabadgeliya, bye bye.